Aad iyo aad looga naxo, sababtoo ah muddo aada u yar oo 24 saacadoodaba dad tiradaa leeg oo shacbi ay ku dhinteen oo naftooda ku waayeen, kuwa aada uga badan in arrinta ay ku dhaawacmeen. Waa arrin naxdin leh, waa arrin laga baaqsan karayey, waa arrin ay ahayd in si kale loo maareeyo, waa arrin muujinaya inay dowladda Somaliland u baahan tahay inay la timaado laba arrimoodba. Kow, sida khilaafyadu markay yimaadaan loo maareeyo, in la xoojiyo wax ra'yi cusub lala yimaado. Talabaadna, haddii dadku kaco ama gadoodo ama mudaharaado, intaba dal dimuqraadiya baa la yidhi dadku mudaharaadayaane, saasi loo xakameyn lahaa oo aan ahayn in askar AK-47 sidato loo diro, inay xukuumaddu la timaado ayay muujinaysaa. Manaha markii horreysay Somaliland ka dhacdo, laakiin tiradii ugu badnayd ee muddo yaroo kooban ku dhimatay oo dad shacaba ayay ahayd. Khilaaf dad walaalaahoo wada dhashay ama kala duwanaansho aragtiyadeed ama tabasho muddo dheer soo jirtayna waxay ahayd in loo helo nidaamkii lagu maareyn lahaa, xal waarana loogu heli lahaa, dhibtanina aanay ku dhici lahay, aanay ku timaadeen.
Waa gartay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, arrinta ka dhacday dadka qaar waxay leeyihiin dhaqankaas.
Horta qadiyadda haleexin qadiyadani
Dhaqanka aan waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa.
Dhegeysaaba horta, eeg hadalkaana waan dhegeysana, hal dhegeyso.
Haye.
Aan dhegeysano.
Waa ta ku soco.
Qadiyadani ree Awdal ay shacabku ka kaceen way ka weyn tahay buug xeer Ciise laydhaah. Awalba xeerka Ciise wuu jirayey, laakiin waa la siyaasadeeyey. Buug intay dhaaftay baa waxa laysku hayaa waa dhul. Dhul buuna buuggana iyo xafladana sharciyeynayaan. Fahansiinkeena camriya Awdal markaa iyagoo dulmi diid ahaayo dulmi shacab ku qaba dowladdan oo wax tirsanaya ayay dowladdanna kabriidka kusii qabataan. In maaha xaaladda buug.
Waa kibridka saa ugu qabatay marka laga hadlayo, bal waxaad ku
Dad shacaba dad shacab oo gadoodsan asbaabta keentay in rasaas iyo madaafiic lala dhaco in laga qanciyaan raba. Dowladda Somaliland annaga Ciise nama dilin, Ciise wax naga dhexeeyaan dhegeysaaba baasheena la qabiileyn.
Ma la odhan karaa dadkaasi ruuxooda sida wax loogu sheegay ay
Eeg, annagu Ciise isma annaan dilin, hal qof oo weli maanta annaga Ciisaan isku dilnoona dhex marta ma jirto. Qadiyadani way ka weyn tahay taas. Dowladda kusheega Somaliland way ka qayb ahayn baana noo badheedhay. Shacabka iyagana sidii Falastiiniyiinta oo Yuhuudda rasaasta ula dhacaysay ula dhacday.
Maxamed Xuseen Mayrane, waxyaaba qaarkood inkastoo laga garaabaya, haddana siyaasadda dadkiina siyaasadda horbooda ama maamulka Somaliland dowladdiiba qayb ka ah gobolkiina matalaya, waxaa la sheegayaa inaad ruuxiinu aad sii huriseen oo aad dadka ku abuurteen caadifad la xiriirta dhul ayaa laydinka qaadanaya oo aad dowladdiina u gacan dhaafteen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Anigee wax ka jira wax maanta bilowdan maahan ku yiri. Dabashada ree Awdal waxay soo socotay dowladdii Siilaanyo ayaa intaasoo oday ay hor fadhiisteen, kii Muuse ayay intaasoo oday hor fadhiisteen. Kan baa in isaga laftiisa ballan qaaday in dastuurka la furo oo wax la qaytamo. Iska daa dastuura furo, qalinkiisibuu ummadda ugu cadaalad sameyn waayey. Gadoodkan shacab ee dhacay, wixii Boorama lagu dhisay ee iyagoo iyagu iscunaya lagu kala furtay ee lagu nabadeeyey, waa ta maanta keentay dulmi. Eeg, hadduu systemku leexdo oo si ummadeed loo fikiri waayo ama dowladeed oo wixii la wada dhistay ay cid qaadato, ay cid ummadihii kalena ku abuus garayso, waa ta keentay gadoodkaa shacabka in rustaata lala dhaco.
Waa tahay.
Walaalayaal, xaqiiqdan ku wada hadalnay. Annagu ma annaan kicin, annagu baarlamaan baan nahay, baarlamaanka iyagaa la ogaa.
Abukar Fariid, waa kuu soo laabanaynaa Mayrana, xildhibaan Mayrana waa kuu soo laabanaynaa.
Qadiyadan waan soo dhignay baarlamaanka gudihiisa, waana ansixiyey. Dabadeetana ciddii diiday waxay ahayd ciddii hogaanka gacanta waddanka ugu jiray.
Mayrana waa kuu soo laabanaynaa. Fariid, marka la eego dhaqanka ballaaran ee aad sheegtay in la soo bandhigayey, dhaqanka dhaqan la wada leeyahay maadaama uu yahay dhaqan Soomaaliyeed sidaa sheegtay, beelaha kale ee ood wadaagta amaba deriska la'a beeshan hore ma lagu sii dhaadhiciyey inay arrintu arrin dhaqan tahay laakiin aysan wax siyaasadda lug ku lahayn?
Horta waxa weeyaan walaalkay Maydhana aad baan u salaamayaa. Dadka uu xildhibaanka ka yahay ee uu matalo iyo dad kolka Awdal la yidhaah iyo dadka dhulkaa degi ka mid yihiin, waxay xaq u leeyihiin inuu difaaco wixii ay iyagu leeyihiin. Haddii ma aragtay cudurka kaa gala fardaha, haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Anigu siyaasad kama hadal. Beelaha aan jaarka nahay, een cologa nahay, een dhashiyo dhasheed nahay ee wax tabanaysa, annagu tabashada annagaa ugu tabasho badan. Cashuurta ugu badan baa laga qaadaa Lowya Cadde, isgool male, dhakhtar male, caafimaad male, saami qaybsiga dibaddaan ka saaran. Kolka tabashada uu sheegayo dee miiska dadka isagaa u fadhiya.
Siyaasiyiin baa u fadhida. Arrinkani waa arrin dhaqan.
Hadday dhaqan tahay, kaba soo qaad dhaqan baad dhowr jeer ku celcelisay, laakiin beeshii aad ka dhalatay dadka horyaalka u ah ee dhanka Ogaas Mustafa uu ka mid yahay iyo Gandaha waxay sheegeen in xataa ay gurbad u dalbadeen si ay dhulkooda u xagsadaan. Halkaas miyaysan ruuxooda arrinta sarto ka qurmin?
Horta waxaa taa keentay oon siyaasad xumida haa iyo maya la yidhaah baa keentay, oo dawladdu waxa weeyaan dadka iyadaa u dhaaratay, dastuur bay leedahay, dastuurkuna dadka uma kala eexdo. Beele isgarab yaallaa la yahay. Haddii lagu yidhaha aqalkaaga ma geli kartid, kolkaa maxaad odhan adi, maxaad odhan lahayd? Ta kale laba, dawladdu inay nabadda iyo ammaanka iyadaa u dhaaratay, iyadaa ma aragtay uu saaran yahay. In ay beeli beel ma aragtay ay tidhaahdo halkaa ma tegi kartid, waa dacfi dawladda ku jira. Kolka in ha iyo maya ay dawlad ka soo baxdana waxaa ka dhalan kara fadqalalo. Fadqalaladaa waxaan la qabaa walaalkay Maydhane, dawladdaa le, dawladduna aabbe iyo hooyo balaaskeygay gashaa. Kolka haddii la yidhi xaflad baan dhiganaynaa, xafladdaay ayay ku tahay de maaragtay dhulgariir waa la wada leeyahy. Isagu hadduu berritoola wax soo bandhigto, jaarkaygu amba beelaha jaarkaygii waan la farxiyo, waan la qosli, waan la leeyahay, waan la wadaagaa, waxaan wada wadaagnaa dhib iyo dheef. Dadkani loo hadlayo maanta ee laga hadlayo gobolkan laga hadlayo, abaaraha maanta ku socda, waxaa haysata maaragtay nolol la-aan. Inta taa laga dhaqaaqay ayaa xaflad yaroo 2 saacadood soconaysa la gaadhsiiyey halkaa. Waa garaadka hoos u socda een korayna Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, Abukar.
Inay beela marmaan.
Garyaqaan Gole Dafac, xaaladda adiga oo kor ka eegayey, waxaan la soconnaa in dowladdu dhowr amar oo kala duwan soo saartay, mid lagu hakiyey, mid lagu fasaxay. Maxay ahayd bay kula tahay arrinta gunta u ah oo keentay in arrintan dhiiggan uu daato? Ma go'aan iyo habacsanaan dhanka dowladda ahba? Ma dowladdii oo lagu fero ordayba? Ma gacmo kale ku jiray oo siyaasadaysan? Sidee kula muuqata adiga?
Runtii aad baa mahadsantah, waa su-aal muhiima, sababtaa labada arrimood waa muhiim in la kala qaado. Midna waa wixii Boorama ka dhacay oo dadka shacabka ay ku dhinteen, oo taa eedda dowladdeedu iska leedahay oon cidna la yeelan karaynin. Midna waa ta su-aashaada ah, maxaa keenay, sideebay halkan kusoo gaadhay? Horta mid waa in la ogaadahayo dadka beelaha Soomaalida ay meel kasii degan yihiin, khilaafaad xagga sheegashada dhulka abaa ka dhexaysa mar walba, goboladoo dhanna way ka jirtaa Somaliland. Waxyaabaha dowladnimada looga baahan yahay waxaa kamid inay reeraha dhex u noqoto, maareysana khilaafaadka caynkaasi markuu soo baxo inaanu gacan ka hadalama isdidadooda aanay cuslaanin. Ani markaa laba arrimood baa ii muuqda: inay marka hore jirtay dhibaato culus oo deegaanka ka jirtay huursanayd oo aan maaragtay hore wax looga qaban oo hal mar qaraxday. Taasi waa mid muuqata oo labada mudane doodaya laftigooda hadalkooda aad ka dareemaysid. Ta labaadna waxa weeye dowladda laftigeedu waxay u muuqataa inay sakratay oo la fududeyd hawsha, oo culayska ay leedahay iyo siday u qoto dheer tahay ama aanay arag ama ay ku cuslaatay. Marka go'aamadii iskhilaafsanaa ee soo baxay qayb bay ka ahayn dhibaatada dabcan, laakiin waxaad moodaa dhibaatadu intaa kasii culus tahay oo cashar weyn Somaliland inay u tahay dowladdeeda in loo baahan yahay, maadaama nidaamkii qabiileed hadda uu xoogeystay oo qabyaaladii ay fara badan ku fara maaragtay fara ku haysa Somaliland oo dhan, in qaabkii loo wada hadli lahaa ee khilaafaadka loo xalin lahaa, dowladnimada iyo dadnimada iyo jacaylka ummadda loo soo celin lahaa, qabiilkana hoos loogu dhigi lahaa, looga shaqeeyo. Oo markastoo qabiilku xoogeysto dhibaata imanaysa. Ta kalena waxay noqonaysaa dadka gobolka Awdal degan, labada beeloodba ha ahaadaane, siday go'aamada meelaha lagu qaadanayo ufadhiyi lahaayeen, awood badan ugu lahaan lahaayeen, si dadku ugu dareemaan go'aamada Hargeysa kasoo baxaya inay noqon yihiin kuwa la wada leeyahayna in laga shaqeeyo, awooddana hoos loo daadajiyo, maamul daadejin la sameeyo, dadka dowladnimada ay ka wada muuqdaan oo wada yeeshaan. Dadka madaxda ah, hadday tahay madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasiga ahina, inay ka qayb qaataan sidii xasradaha loo yareyn lahaa, ayaana qayb ka noqon in colaaduhu ay sii xoogeystaan. Waayo mar walba oo dhibaata timaado oo dad ku dhintaan oo dad ku dhaawacmaan, hoosudhac unbaa imanaya, guul lagama gaari karayo, oo taa horeynu usoo aragnay.
Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, waad joogtaa Hargeysaad joogtaa, dowladdii baa meesha joogtay. Markii go'aamada iska khilaafsan ay soo baxayeen, ma ka hadasheenoo ma dhahdeen arrin aragtidaas caynkaasaana qabnaa, oo ma ahayd wax mubaax oo dadku u wada muuqday go'aamada la qaadanaya, mase waxay ahayd wax hadowdilnaa?
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hilaab xuni wuxuu qarsanaya waxaa la moodaa inuu wax qarsanayo. Dawladdu iyadaa kala laba hadalaysay, iyadaana go-aankan khaldan ee iska soo daba baxay mas-uuliyaddiisa leh. Dhibaatadanna iyo qadiyadda reer Awdal, waxaan ku yidhi bug Xeer Ciise iyo xafladiisu way ka weyn tahay waxaa meesha yaallaan.
Xeer Ciise awalba wuu jirayey, laakiin iminka asbaabta keentay waa la siyaasadeeyey. Waxaad og tahay wasiirka dhaqanka ee Jabuuti iyo wasiirka dhaqanka ee Etoobiya iyo ka Soomaaliya inay xeerkan wada saxeexeen, iyadana Somaliland ba waxba ka ogeyn, Jabuutina waxba ka ogeyn. Ila wixii la siyaasadeeyey, wixii la siyaasadeeyeyna dad dhul dad lahaayeen buu qorayaa inay dadkana leeyihiin.
Dowladaha aad soo hadal qaaday waa lagu casumay, way joogeen meeshaasi, laakiin meel xeerkan ay ku aqoonsadeen anagu ma sheegi karno.
Dhamaysanaysaan, laakiin taasina ay keenin weli dhibaato dhex marta dadkan oo dhibi kala gaadho. Waxay ugu habboonayd anu reertiga waxba ma diidan hadday iman lahayn Boorama xitaa ugu qaban lahaa iska daasayda, laakiin waa la siyaasadeeyo. Batroolka cidda ku shubtayna waa ciddii system Somaliland maamulaysa. Dabadeetana ummad shacaba lama arag lamana maqal in bambooyin iyo rasaas lagula iyagoona hubaysnayn lala dhaco. Qadiyadaasi ma noqonayso mid buug xeer Ciise ku eg.
Xildhibaan.
Waxaan rabnaa qaranka Somaliland haddii inuu sii jiro la doonayo miiska wadahadalka inuu isugu yimaado laga wada hadlo.
Laakiin xildhibaan, marka ay dhacdo waxyaaba tabashooyin badana baad ka hadashay oo Somaliland beeshu ay ka tabanaysay, laakiin soo lama odhan karo arrintan la xiriirta xeerka Ciisaha waa un mid halkaas wax ka kala laga eegtay, ma ahayn ubucda dagaalka halkaas mataqa isku dhici dhacay. Tani waxay ahayd un in dadkii ay kicisay, laakiin waxyaaba gaar ah oo tabashooyin ah oo aad rabtaan inaad Somaliland kala hadashaan ama kala xaajootaan ayaa jiray. Way ka habboon tahay in afka lagu ballaariyo laba beelood oo daraysa in la yidhaahdo ciddaas ayaan ka gilgelin.
Laba beelood ee dhibaatadu labada beelood kama iman. Systemkan meesha yaalla ayaa ka leexday cadaaladii caalamku. Cadaalad haddii la waayo iyo sharci ummadda ilaaliya, systemku wuxuu keenaa dhibaatadaa maanta u keenay. Systemka iyaga maanta noo dhisani wuxuu u leexday inuu beel u gacan galo awooddii ummaddan u dhexayn lahayd ee isbaalaasgarayn lahayd. Dabadeetana cid gaaraa yeelatay kula, dabadeetana mid ummadu adeegaba maahayn.
Yaa ula jeedaa cidda gaara oo yeelatay?
Beel danteedu ka shaqeeya, beel ka dhaatay danteed buu ilaaliyaa. Kala laba hadlaynta waxaa keenay lafteeda dee beesha kale ee walaalahaya ee buugga xeer Ciise wadaay dawlad bay leedahay, dawladda lafteeda tana ku duduubaysay inay hawshaasi ku qabsoonto si qasaba.
Arrintaas waxba kama ogin BBC da, waxba kalama socoto.
Waxaa dhibaatada keentay Bedroolkana kusii shubtay baansiinka waa taa. Systemka yagan meesha yaalaana khaladka oo dhan leh, ummadana laayay. Annagu kama cabanayno Ciise, nama laynanay.
Waa tahay.
Beesha dhexe ee dowladda Somaliland hogaanka u ah ayaa ummadda yada laysay una bareedhay.
Ninka la yidhaahdo Abukar Fariid, hadda xeerkii bandhigyadii dowladda way joojisay oo waa la hakiyey. Taas ma kula tahay inay daawo u noqon karto in marka hore laisku yimaado, la wada hadlo oo la caddeeyo ugu yaraan in labadaasi beelood ay ka soo kala jeedaan, adiga iyo xildhibaanku, aysan waxba ka dhexayn?
Horta annaga iyo Samaran waxba nagama dhexeeyo. Waa dad aanan weligayo annaga ta kale labaadna nama kala dhex galay. Annagu hadday dhibina dhex martana annagaa heshiina, weligayana heshiinaynay, waana naqaanaa waddada loo heshiiyo. Walaalkay Maydhana wuxuu yihi Ciise wuxuu leeyahay madaxda Jabuuti, isaguba waa reer Jabuuti baa la yidhaha. Jabuuti Cafar iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Daarood iyo dad reer Jabuuti la yidhaha weeye dadka reer Jabuuti.
Carabka kuma uu dhufan dowlad Jabuuti, inkastoo uu duurxulay markaan ka dheeraano inaan ku riixino.
Iisug, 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 iisug. Jabuuti waa dowlad qaran weeyaan, arrimaha noocaana ma gasho. Tabashada uu sheeganayana, isagu ta uu sheeganaya ta aan sheeganayna waa isku mid. Arrinkuna waa la siyaasadeeyey uu leeyahayna, dowladaha isticmaarka ah ee na kala googoostay annagu ma samaynin. UNESCOna waxay la macaamulootaa dowlado. Dowladda Somalilandna weli lama ictiraafin. Ictiraaf maadaama ay haysanin dowladda Soomaaliya sida iyo Etoobiya iyo Jabuuti sidaabay ku galaan. Walaalkayma wuxuu leeyahay Ciise Somaliland ma dego miyuuna leeyahay? Intaa muuna leeyahay?
Waa isku soo laaman doonaa waxyaabaha beelaha ka dhexeeya iyo in meesha laga saaro in colaadaasi lagu riixo wax beela ah. Ninkii siyaasad tabanayana uu bareerihiisa caddaysto asagoo aan beel ku awrkacsan waa muhiim. Laakiin hadda haddaan usoo laabto garyaqaan Guuleed Dafac, waxaa xildhibaan ka dhawaajiyey in lagu kala awood badan yahay Somaliland. Wuxuu sheegay tagrifal inuu jiro, beelo kale uusan carabaabin ayuu duur xulay. Ma dhihi kartaa mise ma kula muuqataa labadan beelood oo arrinta haddeertaan wax ka dhexeeyaan amaba gobolka wada degaa, arrintooda waxay u baahneed in il gaara lagu fiiriyo oo aan la siyaasadayn? Dowladdana waxaa looga baahnaa in ay marka hore ugu yaraan ayaga ishor keento, tiraahdo war maxaad kala tabanaysaan, si hoos looga soo bilaabo, gunta looga soo bilaabo xalinta khilaafaadka.
Way ahayd. Sababtay u ahaydna waxa weeye labada beelood gobolka way wada degaan oo Somaliland waxay aqoonsan tahay inay wada degaan, waana dee waanay wada degaan, waa xaqiiq, waxna waa jiri karaan. Marka way ahayd inay dowladdu shiisho, way ahayd inay go-aanka qaabkay u qaadanayso ay dad badan ka qayb geliso, way ahayd in go-aankay qaadanaysa uu noqdo mid marka ay wax walba shiisho ay go-aan ka gaadho. Laakiin saa umay dhicin. Dabcan sida muuqatana tabasha waa jirtaa gobolka Awdal ka imanaysa, tabashaduna waa ka qayb marka wax dhacaan, oo haddii dadku wax tabanayaan marka wax dhacaan trigger bay unoqotaa ama way dhaqaajisaa. Laakiin ta maanta mudan cashirka Somaliland unoqon karta, dadka reer Somaliland cashirka unoqon kartaa, ee xildhibaanka laftigiisa dowladda Somaliland buu ka tirsan yaho, golihii wakiiladu ku jiraa, ee dhammaantood ay tahay inay cashir unoqoto dadka dalkan maamulaa, waxay noqonaysaa in laga shaqeeyo marka koowaad in dowladnimada la xoojiyo, dowladnimada noqoto mid loo wada dhan yaho, go-aan qaadashada dadku ay iska wada arkaan oo cidna aanay si gaara tabasho uga qabin, lays wada arko. Taasina wada hadal bulsho ayay u baahanaysaa, in qabyaalada la yareeyo oo dadka hogaanka siyaasadeed ah iyo dadka dhaqanka ah inaanay wax walba ku beeskarayn, in ku sallimin qabiile, si ummaddu wada noolaan lahayd laga wada shaqeeyo. Meelaha khilaafaadku ka jira ee qabaa'ilka wada degan wax isku hayaan ama lahaanshaha ay ku murmayaanna dowladdu ay siyaasad gaara ka yeelato, dhex u noqoto, ay go-aamadeeda ku fulin karto, oo go-aanka ay dowladda qaadato cid gaar aanay u arag inay leedahay. Laakiin hadda meesha dowladda laftigeeda dhibta qabsatay waxay dowladda nugulama jirtay, laakiin dhibaatooyinka haystay aniga ii muuqatay waxaa ka mid ahaa go-aan kasta ay qaadato labada beelood mid unbaa ka caban lahayd oo diidi lahayd. Waa adkayd inay hesho go-aan ay labada beeloodba ku wada faraxsan yihiin. Laakiin laga yaabay haddii go-aanka qaab qaadashadiisu noqon lahaa mid muddo dheer laga wada hadlo oo process raaca, inay suurtagal noqon lahayd in la wada aqbalo ama ka noqoshada faraha badan aanay iman lahayd. Nasiib daraa dhacday, dad baa ku dhintay. Inaanay nasiib darradaasi nagu soo noqonin waxay ka imanaysaa in wixii siyaasadana siyaasadda loo deeyo, xukuumadda Somaliland lagala hadlo oo lagu cadaadiyo, wixii dhaqan iyo beelaha deegaanka wada degan wada nabadooda iyo isjacaylkoodana si gaara looga shaqeeyo, oo beelina aanay dareemin in beel kale uxoog sheeganayso, beelina aanay dareemin waxay deegaan ay lahayn cid ugu awood sheeganayso.
Guuleed, arrin muhiima ka dhawaajisay oo ah waxaad ka dhawaajisay laba lakab oo heer ah oo xallin khilaafaad, oo tii dowladda iyo tii kale ee dhaqanka. Ma kula tahay dhaqankii in la baalmaray amaba la yaraystay markay noqoto beelahan oo kaleeto? Kumanaan sanay meesha deganaayeen, waxay leeyihiin nidaam u gaara, iska warqab bay leeyihiin, ayaga ruuxdu waxay badanba isla ogol yihiin. Marka ma la dhihi karaa dowladda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya halimahanba way yareeyeen dhaqankii Soomaalida ee soo jireenka ahaayee lagu wada deganaa ama dadka ay ku kala dab qaadanayeen, oo waxaa laga dhigay in lagu muquuniyo siyaasado dowladaysan oo laga yaabo inay hal dhinac ka raran yihiin?
Way dhici kartaa, laakiin dib kalena way ka jirtaa Somaliland oo sanadii u dambeeyey qabyaalada xoogeysay. Dadku waxaa xoog weyn le qabiilkaa ka xoog weyn maanta dowladada Somaliland sida waxu jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay sidoo kale dowladda way la fududayd oo ismay lahayn dhibaatadan ka imanaysa arrinka, oo sakarasho fara badan ba ayaa jirtay. Ta ay maanta arrintani u baahan tahayna waxa weeye mar walba arrintii muu dhammaanin dabcan, cid baa haddaba cabanaysa, in dadka dhaqankii gobolka degan labada beelood ka tirsan wada hadlaan, in bulshada kale reer Somaliland iyo bulshada Soomaalida isu gudmato, wada hadal siiso, in arrintan lagu wada dhameeyo sidii xaaladda Soomaalidu ahaan jirtay, wada hadal, dowladduna ay dhex ka noqoto, cidna aanay cadaadin. Beelaha gobolka degan labada beelood wax tabanayaan oo wax tirsanayaana labada beelood baa la wada hadasho, waxay dowladnimada iyo wadaageeda ay ka rabaan ay ka siiso, oo arrinka siyaasadeedna gaar loo wajaho, arrinka qabiilka ana gaar loo wajaho. Ta saddexaadna inay nidaamkeeda dowladeed iyo qaabka mudaharaadada wax looga qabto ay wax ka bedesho, arrinkaa dadka ka dhacayna inay guddi madax banaan saarto, xisaab ay ka samayso. Marka lakabna waa lakabka xalinta khilaafaadka beelaha deegaanka degan, lakabna waa lakabka la xidhiidha dowlad wanaag iyo sidii dadka dowladda iskaga dhex arki lahaayeen, in awoodda la saaro go-aan qaadashada Hargeysa kasoo baxaysa si cid waliba ugu aragto inay ka wada tirsan tahay, inay dowladdu mar walba ku dadaasho. Dadka deegaanka ah ee dhaqan kale waa ku celinayaa siyaasiyiinta lehina inay awoodda saaraan sidii aan dhibaato badan u iman lahayn oo khilaafku u yaraan lahaayeen, in reeraha iyo awood sheegashada iyo qabiil carabku adkaynta laftigeeda sidii meesha looga saari lahaa loo yareeyo oo aanay intaasi xoogeysan.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, Sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane, arrinta ka dhacday Boorama ka dhacday, Boorama ka dhacday, haddaan isku
Xaaladdu
Ma aan su-aasha dhammaysto, gadaal uga darso wixii kale aad qabtid.
Maanta ma taagnaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aan soo gabagabeeyeyda.
Haye.
Haye.
Waxa aan ku weydiinaya waxay tahay, arrintu ma waxay ahayd dagaalkan iyo dadka la xabadeeyey iyo isku soo baxyadan dhacay, ma waxay ahaayeen wax laablakaca bay kula tahay, mise qorshaa ka yaalay oo dadkiina siyaasiyiinta gobolka waa sii ogeydeen in faragelintaas hadday timaado caynkaa looga jawaabo?
Xaqiiqda markaan kuu sheego, systemkaa leexday. Systemku markuu leexdana waxa ka yimaadaayey systemkii markuu system dawladeed noqon waayo, system qabyaaladeed noqdo, oo cid gaara u adeego, oo cid gaara ku caburiyo, oo cid gaara ku dulmiyo, oo cid gaara ku laayo, waxaa ka yimaadaa qarax ummadda. Mar haddii Somaliland inay sii wada jirto la doonayo, miiska wada hadalka in lagu soo noqdo, dib wax loo dhisto, sida wax loo kala yeelanayo la qorto mooyaane, wax kaloo sii socon karaay iyo system kaloo sii shaqayn karaayan waxaan aaminsanayn ma jirto.
Maxay kula tahay marka in laga wada hadlo lasaga yimaado oo aad leedahay arrintaasaa taagan?
Wixii la wada lahaa haddii aan cadaalad weynay, waxaa la rabaa in lasoo wada fadhiisto bal sida wax loo kala yeelanayo. Soomaaliya kale markaan tusaale kusoo qaado, 4.5 wax lagu qaybiyaa awoodaha. Tan qaaciido la raacaa ma dhaheen, maalinba ninka qabta unbaa reerkiisa ugu daneeya, inta kalena uu ku cadaadiyaa. Wata Laascaanood iyo soo ku tegeen Ali Khaliif Galaydh maalintuu lahaa war soo fadhiisto, waxaan inagu dastuurka yara buugana qorqortay, sumadii saaqu kuma taalle, aan wada hadalno sida wax loo kala yeelanayo, aan wax kala qoranno, waa ti la diiday, Sool iyo Sanaa ku tegeen. Maanta Awdal way ku daba jirtaa haddii aanan miiska wada hadalka la sugin.
Xildhibaan Mayrane, waxaan la soconnaa haddii hoos loo soo daadego siyaasadda beelaysan ruuxeedu inaa qayb ka tahay, oo qofka labaad ee ugu sarreeya Somaliland gobolkan uu ka soo jeedo. Marka maalinka markii hore aad qofka meesha aad raalli ka ahayn oo wax laygala ka tashan, soo codka wax kumaada lahaynina, soo dowladda hadda jirta ruuxeeda wax kama soo dooranina, maxaad xilli hore uga hadli weydaa arrinta hadda aad leedahay waa in laisugu soo laabto? Maxaase kaaga maqan meesha?
Hawshaasi dee weri hawshaasi maanta ma soo bilaabin. Malaa 30-kan sane ugu dambeysada, 30-kan sane ugu dambeysada talashadaasi way socotay. Waxay soo bilaabatay dowladdii Siiraaye. Siiraaye guddigu xitaa usoo diray, waxay ree Awdal ka cabanayaan, soo waddankao dhan soo martay, talay keeneen, lama fulin. Cali Khaliif Galaydh heshiis baa lala galay, lama fulin. Iska daa in nacam heshiisyo iyo dibaabeyn iyo qaabeyn la sameeyo, aniga kule waaba nala iibiyo, xabashibaa nalaga iibiyey. Ino marxaladaha waddanka yaallaa markay ummadii waddanka haysato iyadu duminayso, dadweynuhiina ay xaaladooda noocaa noqoto, in rasaas loola tago wax lasii daawan kara maaha. Somaliland waxay u baahan tahay dib u heshiisiin qaran haddii inay sii jirto dowladda Somaliland la doono.
Waad mahadsan tahay, Abukar Fariid. Abubakarow, hadda dowladdu way joojisay, way hakisay xeerkii lasoo bandhigi lahaa. Sidaa u aragtaa, mase kuu noqon kartaa inay xal u noqoto arrimahan taagan hakintaas?
Waxa weeyaan horta waraysigu wuxuu u batay uun halkii loo bukay, Soomaalidu siyaasadday u bugtaa. Saami qaybsiga uu ka hadlay Maydhane, ninka madigu waxaa dumarka la yidhi tamadigu ka dhintay ee tamadacu ka hallaabaa isku mid ah. Annagu haddaan nahay dadka dhulkaa dega waxba kuma lihin, xataa qof martii Hargeysa loogu hoyda kuma lihin. In la wada hadlo oo nabadda laga shaqeeyo oo la heshiiyo oo caqli lagu daro oo cidda wax haysatina Ilaahay ku xamdida, cidda haysanna xaqayga la siiyo unbaa saxa. Su-aashaadii weydiisayna, maya, ummad laleeyahay xeerkaagii maanaan maaragtayay ma xusi kartid, kulley nabadi kuma imanayse.
Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa, war waa saacado waxa maaragtay aan ka baryayno dawlad iyo dadba saacado. Walaalkay, dhulkaygaan ku xuso wixii aan lahaa iyaan annagu leenahay. Cidna duulaan kuma nihin, cidna maaragtay xaqayga ma doonayno. Weliba annagu waan afgaabanahoo dadka qaylinaya Soomaali qaylaa wax lagu kala goostaa. Annagu dadka qaylin ma nihin. Samraso sadkiisa ma waayo. Somaliland 30-kaa sana waxba kuma qabno, taa waan ka simannaho. Maydhano waa runtiisa, saami qaybsiga in dib loogu laamo waan la qabnaa, laakiin annagu darirna kuma doonayno, dagaalna kuma doonayno, aflagaadana kuma doonayno. Waxa iyaga dhulka iyo dhulka uu hadlaaye, dhulkaa hadli doono oo dhulka xaqiisaan ku helaynaa. Intaa oosanaan kusoo noolayn, ceel iyo biyana kama hayno. Marti nin aan maanta ugu hoyano oo magacla kuma hayno, gabadh marti aan ugu hoyano kuma hayno. Haddana Somaliland ha noolaataan leenahay, walaaluhu ha wada jiraan baan leenahay, nabadda ha laga shaqeeyaan leenahay. Xeerkuna waa xeer nabadeed, waa xeer nabadeed. Yaanan xeer colaadeed laga dhigin, yaan xeer qola laga dhigin. Waxa uu xeerku ka hadlay qadaayaa maanta caalamku u baahan yahay, sida saami qaybsiga iminka ay doonayaan. 500 oo sano ka hor baan ka hadalnay. Cadaaladuu ka hadlaa, sinaantuu ka hadlaa, midnimaduu ka hadlaa, ceelkiiyo biyuhu ka hadlaa, ogaaska siduu ku yimaadiyo siduu ku teguu ka hadlaa. Soomaali maanta waxay u dhiban tahay sidee maamulka lagu yimaadaa, sidee lagaga tegaa. Xeerka waxaa oo dhan buu ka hadlayaa.
Abukar Fariido, laakiin xeerka cid diidan iyo kasoo horjeedaa ma jirto. Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer beesha hadda lagu suntayna lala leeyahay xataa oo meelo badan aan ku koobnay iyada keligeed. Laakiin waxa meesha ku hoos jiraa baa layidhi waa siyaasad. Waxaad rabtaan inaad ku suntantaan dhul la leeyahay muran ah baa ka taagan. Marka
Hadalkaay
diirka haddaad ka caddaysid meesha lagu qabanayo maxay muhiim u tahay?
Aan ismaqallo. Waxa weeyaan waa la garanayaa Zaylac waxay tahay. Zaylac waxa weeyaan 19 ogaas meeshii lagu soo qabtay, 12-ka geed bay ku jirtaa. Cidna ma boobayno, cidna ma dhacayno, cidna taa ka xaaraana kama rabno, cidna taa ka xaaraana kama rabno. Hala maqlo, annagu cidna taa ka aan leenahay ugama tanaasulayno, cidna duulaan kuma nihin, cidna waran uma sidino. Walaalahayo waan soo wada noolayna, maxaa maanta nanagu colaadinayaa? Siyaasaddaa isku kaya dhifanaysa annaga Samarron waxba nagama dhexeeyaan. Walaal baan nahay, dhashiya dhasheed baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay. Wixii dhacana annaga dhexdeeda eg, timaha ina dibadda lagu xiiraa, ina gudaha lagu xiiraa. Annaga Samaron wixii naga dhex dhaca annaga unbaa galayne, faraha shisheeyuhu hanaga baxo.
Waa tahay garyaqaan Gole Dafac. Markaad eegtid, inkastoo ay waxyaaba badan hadda lagu sahday, haddana dhul iyo laisku haysteen muran dhuleed iyo dad waxba ka dhex guuxaya iyo wax la kala riixdo. Horena waa uga sheekaysa, waxaa tiri Soomaalida qaar badan ayaa arrimahana ka dhexeeyaan, dhul la wada degay, mid la kala degay waa leedahay. Somaliland maxaa uga yaala sharci ahaan markay noqoto lahaanshaha dhulka iyo cid kasta meesha ay mise cid kasta meesha doonta sheegan kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dhibtan hadda socotaa waxay tusaale u tahay Soomaali ahaan in wax weyn inaga khaldan yihiin. Gaarisa ilaa Jabuuti ogow, xeer Ciise markii la aqoonsaday waxay ahayd Gaarisa ilaa Jabuuti in looga dabaaldego, waayo waxa la aqoonsaday Soomaalidu inay dad ismaamulo isxukmo ay tahay ahaan jirtay. Dacaayadihii Soomaalida laga fidin jiray gumaystuu ka fidiyey ahayd Soomaalida dad cawaana baan u tagnay bay meesha ka saaraysa. Marka arrinkaa aqoonsigii waa arrinkii inuu dabaaldegnay, laakiin waad adkaayo haddana hawlbaa ayaa kasoo kordhay. Su-aashaad markaa ina weydiisay haddaan kusoo dhawaado, Somaliland dhibta haystaa waxa weeye waxay isu qaban la dastuurka ay qaadatay waxaa ku qoran dhulka dowladdaa leh, reerba male, qof wali meeshuu degan yahay buu ku noolaan karaa, hal alla halku dowladda buu degi karaa. Haddana qabaa'ilka Somaliland meel kastay joogaan dhulka way kala leeyihiin oo way kala sheeganayaan. Meelaha xuduudaha ahna way isku qabsadaanoo khilaafaad iyo muran baa ka taagan. Hargeysuu ka taagan yahay, Burcuu ka taagan yahay, Ceergaabuu ka taagan yahay. Meelaha qaarkood dagaal baa ka dhaca, Burcuu ka dhacay, Ceergaabuu ka dhacay, meelo fara badan baa dadku isku dileen oo reeruhu faraha iska saareen oo dadku dhinteen. Waxa meesha ka maqan waxa weeye laba masalo inay dowladda Somaliland samayso: inay dowladaha reeraha Somaliland inta dib isugu keento laga wada hadlo arrinka dhulka iyo lahaanshihiisa oo xeer ay ku wada qanacsan yihiin oo lagu ilaaliyo laguna kala ilaaliyo la sameeyo. Ta labaad, inay dowladdu mar walba ku adkaysato inay beelaha ku cadaadiso inaanay dhulka kala sheegan karin ee dhulka dowladdu wada leedahay, iyaduna dhex u noqoto markay isqabtaan ee khilaaf yimaado intay miiska fadhiisato si cadaalada ugu garnoqdo, go'aan soo saarto, dabadeedna uu noqdo go'aankaasi go'aan geed ku yimi oo gar ku yimi oo la dhegeystay oo meel ka soo baxday. Laakiin lahaanshaha dhulka ee reeruhu sheeganaya iyo dowladnimada oo macnaheeduba yahay reer dhul ma sheegan karo waa laba masalo iskhilaafsan oo Somaliland 30-kaa sanadood ee la halgamayso oo marar fara badanna ku keenay in dad badani kaga dhintaan iyo dowladnimadeedu halis ku gasho. Waa shaqo baarlamaanka u taalla inuu xerar ka sameeyo, waa shaqo xukuumadda u taalla, waa shaqo dadka waxgaradka iyo aqoonyahanka Somaliland u taalla sidii wax looga heli lahaa. Laakiin maanta tan taagan ee Awdal ka taagan ee dhibta keentay ee dadkaynu jecelahay nagaga dhinteen, dad ahayd inay noo noolaadaan oo dhalinyaro u badan ay nagaga dhinteen, dowladdu dadaal dheeraada ha saarto, awood fara badan ha geliso. Arrimaha siyaasadeed ee xildhibaanku sheegayo waxyaabaha badankooda ay tahay in laga garaabo gar u leeyahay waa in dowladnimada Somaliland la iska wada dhex arko, ma dowladdu ha ka shaqayso arrinka labada beelood ka dhex jirana si cadaalad oo macquula ha u gasho, iyadoo adeegsanaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo culimadooda, oo labada beeloodba inta lasoo fadhiisiiyo arrin ay ku wada qanci karaan oo macquula ha laga go-an qaado. Laakiin labadu iyo iskaga keen qasmino arrinka Saylac ka taagan iyuu ku xidhmin arrin siyaasadeed oo weyn oo dowladeed oo laga yaabo xalhelideedu inay waqti qaadato.
Waa tahay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane, xafladdii waa la baajiyey oo hadda dowladdu waxay sheegtay xalkiibaba ka mid ahaydba in xiisadii la dejiyo, laakiin taas xalkama dambese ma noqon kartaa gobolkaasi dadka jooga ku wada nool inay nabad ku wada noolaadaan iskuna garaabaan?
Iyo sugtaasi aan kuu soo noqo. Horta mid baan kuu sheegaya, xeer inuuna wuxuu ahayn oo la siyaasadeeyey. Halkan odayaashii iyo ergada reer Awdal markay u tagtay madaxweyne Xirro, wuxuu yidhi cadaadis badan baa ay saaran, Etoobiya cadaadis saartay, Jabuuti baa cadaadis saartay, Soomaaliya ayaa cadaadis saartay, inaad waxaa iga sii daysta baan doole. Eeg, wuxuu ma aha xeer Ciise awal uu lahaa uuna ku
Yuu ku yidhi intaasoo cadaadisaa i saaran?
Waxaan meesha yaallay.
Warkaasi ma war caadi oo la sheegay bu ahaa mise warqad ba ku qornaa?
Waa ergadii Awdal ka tagtay isagoo au yeedhay ka wada hadlaysa arrinka. Markii la wada hadlayay wix dhex maraa kuu sheegay inuusan xeer ahayn. Marka asbaabtu waxa weeyi dhibaatada waxa qayb ka ah waa la siyaasadeeyey xeerkan Ciise. Awalba laiskuma haysano, dee reer baa lahaa, reer buu ku adeegsanayay, laakiin asbaabta maanta keentay markii la siyaasadeeyey wuxuu galay dhul awna lahayn inuu xeerkaasi lagu soo qorto. Marka asbaabta jirtaa waa
Xeerka ku qoran, xeerka ka qoran maxaa ka mid ah? Xildhibaan baa tahay, mas-uul gobol mataqaanaa ayaa tahay. Tusaale ahaan ninkan wuxuu sheegtay Saylac oo afka ku dhuftay. Ma waxaa rabaa in warku caddaado, xal baa la raadinaya ma ahane wax la kala jiidanaya hadda ma leh. Marka maxaa ku qornoo ah ka dideen? Ma dhul aysan ciddaas kale, reerkaas kale ee Ciise aysan lahayn ayaa ugu qornaa dukumentiga? Ma hadal duurxulahoo ag socday buu ahaa? Hadalkaas halkee ka soo baxay?
Xeerkani wuxuu qorayaa, war anigu xeerka iyo anigiyo Ciise ma wadalin. Xeerkani wuxuu qorayaa xarunta dhaqankee Ciise waa Saylac. Anigu de Saylac anaa leh, isaguna wuxuu leeyahay anaa leh. Markaas siduu xeer de isagoo uu ku soo qortay, markaan anigu ugu afciyo Saylac dhulkaygii, caqliyadda ku siinaysa.
Marka ma waxaa rabtay in la yidhaahdo, ma waxaa rabtaa hadda in xalku, ma waxaa rabtaa inaad sheegashadaasi aad ka hortagtaan oo aan laynka sheegan?
Loo yaqaanaa dee dhul laguma qorta anaa leh, laakiin wixii de adigu kala xaday inaad isku kala xukumaysa weeyaan xeer markaad sheegayso.
Qorashada xeerkaas buuggaasi ee dhul laguma yeesho. Aan kala helna warka, dad baana dhegeysan, aan kala helna warka. Xeer hadduu hadda aad buug ku qorato tiraahdo anaa halkaa iskale, waa meesheeda, laakiin wararka dowladuhu waraaqo ku yaallaaye, ma wax dowladdo mataqaanaa soo qortay oo dhul lagu kala qoondeeyey ayaad ogeydeen, mase waan degnaaye waan degnaa untaasaad ka gubatay?
Meen xeerka laftiisa ku qorantaan ku yidhi dhul awna lahayn inuu khariirad loo sameeyo xeerku.
Sug, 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 Abukar waa ku imaanaya, sug.
Qodobo dhacan Ciise un isku maamulaya maaha. Khariirad buu sameynayaa, saddex waddo weliba iskaga tallaabaysa. Marka khariiradaasi waxay caddaynaysaa wuxuu inuuna xeer ahayn, dhul doon aw yahay, dhulna sidaa laguma xiro.
Waa gartay. Abukar Fariid, maxaa ka leedahay taas?
Biniaadan udhexeeya.
Abukar.
Waxa weeyaan Maydhane, horta waxaan marka hore moodayay kolkuu Awdal lahaa inuu anigana xildhibaan ii yahay, laakiin iminka wuxuu noqday nin xaafadeed. Waxa weeyaan khariidadna kuma jirto, UNESCOna ma waa dhaqan waxay ka hadashay oqoone nisaacaadka xuduudaha waxaa ka hadla maxkamado kala. Iminkana dhul iskumaana haysano, iskumana haysanaan doono. Dhulka waa la kala yaqaanaa, 60kii calan baa la qaatay, dhul baa la kala lahaa. Isticmaarka ka hor dhul baa la kala lahaa. Arshiifka iyo maaragtay arkiyeefka London buu yaallaa, Washington buu yaallaa, se loo kala yaallo. Walaalkay malaha anugu ilaa iminka hadalka waan xeerinaya. Waxaan leeyahay inuu aniga xildhibaanku imatale Hadduu dee xaafad matalo, anigu dee
Laakiin adiga ruuxaaga Abuukaro, waxaa la rabaa inaad sheekada aad xaqiiqda laga eege hadalka si uu dhadhamayo soo lama dhihi karo. Waxaa la rabay in lagu sunto in xafladdaasi meesha lagu qabto ay tahay dhul Ciise, dhulkana oo asna leeyahay anna waxbaan ku leeyahay. Marka
Ciise Saylac ma dego.
Ma ku dhihin ma dego, laakiin waxaan ku yidhi ma loo qaadan karaa baan ku dhihi sida ninkaasi uu qabo, sida uu xildhibaankan kula hadalka dooda kula jiro qabo. Waxaan ka urinay ama meeshaa ka aragnay buu yidhi in lagu xalaalaysanayo dhul. Marka taas haddaysan ahayn, maxaa meel kale lagu qaban waaye?
Dhegeysan, waxa weeyaan dee annagu horta dhulka aan degnaba Zaylac baa magaalo eh, weli ma magaaloobin. Waa kow, wuu isku dhul baana, isaguna yaqaanaa. Qodobka labaad, maba helinba dawladdii 60-kii ilaa imika. Annagu wax alla wax aan helay sii galbeed baana yidhaah, xaggaana waana noo dhaafaa. Garmaqaato hayliya digool gacal ma sooriyeeye, waa kiilaha abwaanku. Qolada gacal sooriyeynayn bay ku jiraan. Annagu maba helinba meel halkeen ku qabta, hadda macerkaan ku qabtaa, halkan lahaa weeye.
Waa garta garyaqan Guuleed Dafac. Dadka Soomaalida waxyaabaha dhibaatooyinka meel kastay ka jireen waxaa sheegtay dhul, laakiin dad baa dhintaa ayadoo waxyaaba laga heshiin karo ama laga yaaboba in dadka gudaha jooga ama degmada jooga ay is ogol yihiin, jaarkeena waa reer hebel iyo kaarka waa reer hebel, laakiin dad banaanka ah siyaasadahooda iyo hadalladoodu sidee u huri karaan bay kula tahay arrimahan? Kaalintee ayay uga jiraan faraha ka baxsan degmadu?
Horta arrinkan waxaa qayb lixaadle ka qaatay xumayntiisa iyo inuu faraha ka baxo baraha bulshada iyo wararka xogaha aan xaqiiqa ahayn ama ogaan loo buunbuuninayo. Qayb bay ka tahay inay dadka madaxa isu geliso. Xoguhu ilaa haddadaasaanay dadka u caddayn, dad badan u caddayn waxaa lasoo bandhigaya wuxuu yahay. Baraha bulshada iyo warbaahinta qayb bay ka ahayd dhibaatada. Dad ka baxsan deegaanada ama qurbaha jooga ama gobolo kala jooga siay warka udhigayaan, labada beelood isugu xoqayaan ama mawduuca udhigayaan, qayb bay ka ahayd. Dana shisheeye dabcan kama maqna oo waa dhul xasaasiya, waktigu waa wakti xasaasiya, waxyaabo fara badan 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 ayaa jira. Midbaasi muhiima in Soomaali haddaynu nahay isla ognahay, beelo dhul cidna uguma garnixi karto, way adagtoo beeluhu dhulku way isku wada haystaano, way kala sheeganayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadu inay beelaha dhex u noqoto, inay dhexdhexaadiso, inay kala qabato, inay waxay isku hayaan u maarayso ayaa loo baahan yahay. Waayo beela ugama garnixi karo oo adiga iyo aniga iyo cid kale intay meel fadhiisato odhan kara Ciise ale ama Gudbiisiyo ale ama Gudfoodna male, ma jirto. Waa beelo dhulka wada dego muran ka taagan yahay. Waxa innaga inoo wanaagsan oo Somaliland u wanaagsan in dadka reer Somaliland ee kale ay arrinkaa ka gurmadaan, hoos loo dhigo, la dhexdhexaadiyo, qolo walba waxa tabanaysa iyo halkay doonayso inta loo dhayo arrinka la dhameeyo, aanay dhibaato ka imanin. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad wax badani ka dhexeeyaan, waa dad weligood yaalahoodna wax kasii wada dhexayn karaan, waa dad duruufa haysato. Dhulka xeebaha Somaliland nolol badaniba kama jirto. Saylac mar bay caasimada u ahayd Soomaaloo dhan, oo Canfari joogtay, oo Carabi joogto, Greeg iyo Iiraan iman jirto, Hindidu iman jirtay. Maantana nasiib darro waxaynu ku murminaa qabiil baynu ku murminaa. Marka horta dhaqan dhibaatada Soomaali Maxamed haysataa kamid aynu dib u soconay inaan hore u soconine, aynu arrinkaa dejino, ha la dhexdhexaadiyo, beeluhu walaaltinimada ha raacaan, odayada dhaqanku dagaalada ay ku baaqayaan ha iska daayaan, ha dhexdhexaadiyaan. Waa dadkoodii, qof dambe yuu inagaga dhimanin ama inagaga dhaawacmin. Masalo aynu xalili karro oo awood u leenahay inay cid walba gaseeda siino. Dowladnimaduna waa ku celinaya, ay doorkeeda ha qaadato. Labada beeloodba waxay xaq u leeyihiin dowladnimadana ha laga siiyo. Waxay ku faraxsan yihiin inclusivity-ga awoodda hala saaro, arrinkaana ha la maareeyo, dadkuna hoos ha u dhiga.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Waxaan ka fiirin doonaa xalka iyo in laisku soo dhoweeyo, ayadoo oo mas-uuliyiinta halkan ku jirta in aan ka codsanayno in ay ka fiiriyaan xalka guud oo aysan xiisadda qori qori ku taag ka dhigin. Waxaan ka hormarayaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane. Xildhibaan, ma kula tahay in la joogo xilliga la kala saari lahaa waxa beeshan aad ka dhalatay ay ka tabanayso Somaliland, oo hadday tahay awood qaybsi iyo hilba qaybsiga siyaasadda hadday tahay, iyo hadday tahay iyo midda kale la xiriirta dhul la kala riixanayo iyo beelo kale oo idinla siman oo deris idinla ah, waxa idinka dhexeeya inaad kala qaadaan oo mid mar gaar loo dhaqo?
Horta xeer wuxuu xeer hadduu yahay iyo xafladiisa Boorama ku qabanayna hana loo keeno, annagaaba ogoltaa. Laakiin waxaa la siyaasadaynaya waxaa laga daayay ummadda weliba laisku diraya, loo kala dab qaaday, ciddii kala dhexdhexaadina kala matirin lahaydna intay isku listay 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 listay, dabeetana ay iyadu haddana baansiinka kusoo shubtay 20 qof oo shiciba oona waxba geysanay ku dishay.
Dab wax lagu dilay haddii qofku diida yidhaahdo shicib yahay, rasaas in loola yimaado maaha.
Waa gartay.
Xaaladaasi labadaa reer annaga ogolaada xeerka xafladiisa Boorama baan ugu qabanaynaa, laakiin asbaabtani ay Somaliland iskugu xoqayso, ay u kala laba hadalaynayso, ay boqolaalka go'aan u soo kala saarayso, ay ummadii isku liftay, tii kala ilaalin lahaydba iyadii dabkii qayb ka noqoto, weliba kabriid ku sii qabato. Wadniga Somaliland dib heshiisiin qaran ba u baahanta.
Waa gartay. Waan ku maqlayaan baa u malaynayaa madaxda iyo inta taladaasi ay ku socoto. Waxaanu imaanayaa Abukar Frid. Abukar, dhaqankan Ciise waa dhaqan gun weyn, wada noolaashaha qaybka adna qorayaasha ka mid tahay dadka buddhiga oo ah amaba tiirarka ku dhaqankaasi wax ka qoray. Maxaa uga jira markay noqoto taariikhda xeer Ciisaha ee la xiriirta wada noolaashaha iyo dhulka iyo dadka sidii deris wanaagga? Maxuu ka leeyahay oo wax ka tari karay kula tahay xaaladdan maanta ruuxeeda haddii loo miyirsado?
Waxa weeyaan xeerkani horta waxaa la yidhahdaa waa xeer nabadeed. Hadduunan maydhana isdhegatirayn uu garanayaa aabihii iyo awowgii iyo awowgiisa kale xagga hooye yaa ku dhaqmay, xagga aabana uu ku dhaqmay. Horta kow dad wax ka wada maqan yihiin baan nahay, laakiin waxaan isla qaadi laanahay jaanta. Dadka wax ka wada maqan yihiina wax wadale waa annaga. Haddaan wada soconnana waan guulaysanaynaa, haddaan kala soconnana waan guuldarraysanaynaa. Waxaan leenahay hala wada guulaysto oo iyaanan cid ma aragtaaye ku xadgudbaysa iyaynan jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerka Ciisuhu wuxuu awoodda saaraa cadaalad, waxa uu awoodda saaraa sinaan, waxa uu awoodda saaraa in bini aadamka xeer waxaa la yidhi waa kii dil ooliya, waa inuu dilba jirin. Xeerka Ciisaha laba meelood buu dil kaga jiraa, laba meelood iyuu dil kaga jiraa, meel kale uu dil kaga jiri ma jiro. Nabad buu iyuu ku caanamaalaa, nabad buu ku dhaqmaa, nabad baan iminkana ku baaqaynaa. Waxaan saleenahay oon tabanaynaa jira. Tabashada annaga iyo walaalahayow waan ka simannahay, saami qaybsiga doonideeda waan ka simannahay. Xeerka waa la siyaasadeeyeyse dee inankaay Allaha ka boqo, waan dhallay inankayagii weeye, dhabtayadu iyo 2 sano ku soo joogay, meel un ha iga tusa halka laga siyaasadeeyey, annagaaba ka saarayna. Diyaar uma nihin xeerka in la siyaasadeeyo, diyaar uma nihin colaad annaga iyo Samaroon iyo Isaaqna naga dhex dhalay. Gaal iyo Islaam mid walba waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad baana diyaar unahay.
Waa tahay Guuleed, marka la yidhaahdo beelahan darafyada inta badan loo yaqaano, labadan beeloodba tabashada ay qabaan ba qayb ka yihiinba, inkastoo wax badan la isdheerayn, daruufahooda aad bay isugu dhow yihiin. Ma kula tahay gobolkaasi si gaar ah in dowladdu xil isaga saarto in horumar la geeyo? Bal waayo cantuga jidale cambacan buu badaa baa la yidhi, waxa laga yaaba wax yar oo muuqda inay isku qabsadaan. Marka dowladda kaalintee uga aadanoo marka tala ahaan aa u soo jeediso oo dhihi lahada war halkaas ha laga eego?
Ani dowladda waxaan u soo jeedin lahaa, cabashaa jirta, cabasho xaqabaa jirta. Waa in dowladda Somaliland ay la fadhiisato deegaanka, weydiiso waxa ugu habboon ee la samayn karo. Waa dad dhulka u dhashay, wax danta Somaliland mooye wax ka soo horjeeda ma jeedin karaan. Sida ugu fiican ay ku qanci karaan iyo dowladnimada uga mid noqdaan inay kala doodo, dabadeedna waxa lagu heshiiyo la yeelo. In dad reer Somaliland ay saama qaybsiga ka cabanayaan oon u garaadsaday iyagoo ka cabanaya arrin dhowa maaha. Waa arrin ay xal iyo maaro loo helo oo dowladda Somaliland u hesho. Haddii kale waxa ugu fudud ee dhaca ayaa dhibaatada ugu xoog isdaranaya. Waayo dadku markay cabasho qabaan, grievances qabaan, waxa ugu fudud baa ayaa kiciya. Waxaan se anigu mar walba doonaya inaan dhinaca kala tuso dadka deegaanka, dadka madaxda xildhibaanadu ka mid yihiin, garaadadu ka mid yihiin, waasiyadu ka mid yihiin, dhaqanka iyo qoraayadu ka mid yihiin, labada mas'uul ee dowladda igula jira ay ka mid yihiin, inaynu ku dadaalo in hadalka aynu odhanayno iyo sidaynu u shaqaynayna aba dadka isku soo dhaweeye, inuu xal iyo maaro helo, in labada beelood ha noqoto ama dowladda iyo shacabka ha noqotay, si aanan waxu dhici lahayn dhibaata ugu noqon lahayn inaynu awoodda saari lahayn. Uma qalanto waxa maanta taagan inay ku dhimato. Sababta aanay ugu qalmin waxa weeye Soomaali dhul kala qaadba la waa kala qaadi kari mayso, walaa colaad baanay ku kala qaadi karin, walaa nabad baanay ku kala qaadi karin. Soomaali dhulka nin waliba intuu leeyahay buu leeyahay, weligiina wuu yeelanaya, wuuna deganaanaya. Si dabadeedna aanay dhibaata u imanin, waan mashaakil u iman oo turxaanta aanay u soo fogaanin, inuu hadalka wanaajino, in ugaasiyadu ay nabadda ku baaqaan, in la wada hadlo, in geed hoosti loogu yimaado, in dowladdana wixii ku maqan laga doono, dadka shacabka ay waxay wada leeyihiin ay wada lahaadaan. Laakiinse sheegashooyin dhul iyo isqabsasho iyo awood qaybsi iyo wixii la mid inaanay keeninin dhibaatooyinkii hore ka badan inay dhacdo. Arrin naxdin lebay ahayd oo Dadka Somaliland oo dhami ka naxeen in dad maanta Boorama inay dad ku dhintaan. Arrin naxdila bay ahayd, ciddii mas-uuliyaddeeda samaysan ay tahay in lagula xisaabtamo, laakiin xaaladda hala dejiyo, xagga nabadda iyo wadahadalka awoodda hala saaro.
Waa tahay, gebagabadii baan joognaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane, dowladdiina waa ka mid tahay, golayaasheedii weliba. Arrimo badan baa hadda ka hadasho oo tabashooyin badan baa sheegtay. Adoo soo aruurinayo oo soo gunaanudaya, maxaad u malaynaysaa inuu xalku ku jiro deg dega oo leeda 1 iyo 2 iyo 3, arrimahaas in laga eego, waxaas waxaas laga dhaafo, taladaad u dambaysa?
Go-aan intuu qaatay xabad ama xoog baan ku geynayay, iminkana jabhadaba wada. Waa bini aadamka runtaas ku sheegnay, waxaa meesha ku jira dadka ha loo cadeey.
Maxaa ula jeedaa?
De marka ugaas dhan leeyahay xoog baan ku keenayaa oo weliba waddan kale kasoo duulayo.
Hadalka Xanafta halkaas ha u aadin, waa ka soo gudubna taas. Waxyaabaha aan leedahay hadda ruuxeeda waxaa loo baahan yahay in waxaas
Walaalkay waa xeer nabadeed buu yidhi, xeer bal labadaa isagoo isqabadsiiyey markuu ugaaskoogu leeyahay xoog baan ku keenayaa, weliba jabhad hor kacayo.
Taas waa ka soo gudubnay. Hadal intaan ka hadli lahayn waa ka soo hadalnay. Maxaa xalka maxaad u aragtaa hadday noqoto tabashada la xiriirta Somaliland iyo midda beelaha kale?
Labadaas sida isku qabanaysaa inoo caddeey.
Da lama joogo qofka hadalkaasi yidhi. Adiga maxay kula muuqataa xildhibaan ahaan nabad in lagu heli karo iyo wada noolaansho?
Waxay iila muuqataa anuu nin nabad diidan may hadday dee bini aadamku wadahadal bay wax iyo wanaag bay wax ku wada leeyihiin, walaalkay ii yimaado oo dee arrin nabadeed iila yimaado, diyaar baanu.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii Abubakar Fariid baan siinaya. Abubakar, adiga oo dhinacyo badan wax ka fiirinaya xeerkan siduu u hirgeli lahaa, daqiiqad elbelaqsiyo ayaa haysataa, maxay kula tahay adiga ugu dambayn?
Annagu nabad baan diyaaru nahay, walaalaha iyo colaadinama dhex marin, colaadoodana diyaaruma nihin. Wiil baa ku dhinta, wan baa ku dhinta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa lagu kala tegaa. Waxa weeyaan in waxaan se odhanayaa ogaaska iyo anigu ogaas maaragtay Cabdiraxmaan waxba Cabdirashiid waxba kama odhanayo.
Waad mahadsan tahay. Waktiga baa intaas nooga dhan. Nabadaasaan mataqaanaa kusoo gebagabaynay xildhibaan Maxamed Xuseen.